Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii dhaqdhaqaaqii xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si deg dega loo hakiyey kadib markii laga shakiyey shaqaale ka tirsan xaruntaasi. Sida uu Warqaa TV ogaaday, waxaa gebi ahaanba hakad la geliyey dhaqdhaqaaqii guud ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya oo ahayd halkii dalka looga arriminayey, kadib markii shakhsiyaad ka shaqaynaya xaruntaasi looga shakiyey inay qabaan xanuunka halista ah ee degdega ku faafa ee coronavirus. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xogtan la wadaagay Warqaad TV, waxaana ay sheegeen in shaki weyn laga qabo badqabka shaqaalaha, kuwaas oo uu soo galay tuhun la xiriira xaaladooda caafimaad, iyagoo qaarkood lagu arkay astaamaha xanuunkan. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in amar deg dega lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo aysan jirin xilligan cid gudaha u geli karta ama ka soo bixi karta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Waxaana si rasmi halkaasi uga bilaaban doona dhowaan hubinta fayaqabka caafimaadka ee shaqaalaha ka howlgala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ku wada sugan, maadaama shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka laga helay caabuqa COVID-19, kuwaas oo maalmihii dambe si aadaa u isticmaalaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana qaarkood ay la kulmeen madax ka tirsan dalka sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si rasmi uga hadlay arrintani, laakiin xogtan ayaa waxaanu ka soo xiganay ilo xoogaala oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku howlan ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka sida fudud ku faafa ee corona. Khayradhaan ku saabsan caabuqa COVID-19 ayaa waxay ka timid isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khayradhaantan ayaa madaxa sare ee dalka waxaa la wadaagay howlwadeen ka tirsan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaan rabaa in aan la wadaago xaaladda uu marayo caabuqa COVID-19, marxaladda uu soo maray bukaankii u geeriyooday cudurka iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaa dhacday 2dii bishan Abril in Shariif Maxamed Maxamuud, Allah u naxariistay, laga qaaday xaako si loo baaro, waxaana la keenay isbitaalka Banaadir qaybtiisa TB-da. Dhakhtarka TB-da maamulaya ayaa ka soo qaaday oo keenay shaybaarka guud ee isbitaalka Banaadir si looga baaro TB, waana laga waayey xanuunkaasi. Intaasi kadib waxaa loo wareejiyey isbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maalin walba waxaa aadayey qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka, waayo waxa uu ahaa aabbaha agaasimaheenna isbitaalka Banaadir, iyada ayaan ku ixtiraamaynay. Galabnimadii Talaadada ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 7dii bishan, waxaa isbitaalka ugu tegey ku dhowaad 27 ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Banaadir oo ay ku jiraan siddeed dhakhaatiir ah. Kadib markii la ogaaday in agaasime Fartuun Shariif aabaheed uu qabo caabuqa COVID-19, waxaa laga bixiyey isbitaalka Aadan Cadde, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo galabnimadii Arbacada uu ku geeriyooday, Allah u naxariiste. Dhakhtarkii ka qaaday xaaqada ee ka shaqaynaya qaybta TB-da ee isbitaalka Banaadir iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir iyo hal qof oo kale oo keliya ayaa karantiin la geliyey si loo hubsado badqabkooda. Laakiin arrinta cabsida leh ayaa ah weli isbitaalka waxa uu wadaa shaqadiisii caadiga ahayd, iyadoo ay joogaan in ka badan 50 qofood oo isugu jira dhakhaatiir iyo howlwadeenno caafimaad oo u tegay bukaanka u geeriyooday cudurka coronavirus. Qaar ka mid ah howlwadeennadaasi ma aysan imaanin isbitaalka Banaadir oo waxa ay noo sheegeen inay dareemayaan qandho zaa'id ah iyo dhuun xanuun. Halista ugu weyn ayaa ah in uu ku sii faafo cudurkan bukaanada isbitaalka jiifa, shaqaalaha ka shaqeeya hooyooyinka iyo carruurta isbitaalka u yimaada baaritaano caafimaad. Si looga badbaado in cudurkan uu sii faafo, waxaan codsan lahaa in la sameeyo baaritaan deg deg ah. Howlwadeennada isbitaalka, dhakhaatiirta iyo bukaanada jiifa isbitaalka Banaadir iyo kuwa yimid isbitaalka guud ahaanba waxay u baahan yihiin baaritaan deg deg ah, maadaama shakhsiga u geeriyooday caabuqa COVID-19 uu macaamil la sameeyey dhakhaatiirta isbitaalka, iyaguna ay la sii macaamileen bukaanada isbitaalka iyo kalkaalisooyinka hoosha ka wada isbitaalka Banaadir. Dhinaca kale, waxaa maanta karantiin la geliyey saraakiil horleh oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo muddo 2 toddobaad ah karantiin ku jiri doona. Saraakiishan maanta la xareeyey ayaa waxaa laga baarayaa cudurka coronavirus, maadaama sida la sheegay ay wada shaqayn dhow la lahaayeen laba xubnood oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo isla wasaaradda ka tirsanaa, islamarkaana shalay laga helay xanuunka COVID-19, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in lagu daba jiro dadkii kale ee la macaamilay saraakiisha laga helay cudurkaasi ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in cudurka coronavirus uu haatan kusii faafayo gudaha dalka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sababta ka dambaysa in cudurkan uu si fudud ku faafo waxa ay ku sheegtay wasaaradda caafimaadka inay tahay dadka oo isdhexgalaya, islamarkaana haba yaraatee aan wax feejignaana kala qabin. Tirada guud ee kiisaska la xidhiira caabuqa coronavirus ee laga helay gudaha dalka Soomaaliya waa 12 kiis, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka. Hal qof ayaa shaacisay wasaaraddu inuu ka bogsaday xanuunkaasi, halka qof kalena uu u dhintay, waxaana karantiin la geliyey oo haatan hubinta ku jira tobaneer ruux oo qaba xanuunkaasi. Dhinaca kale, war goordhowe soo dhacay waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba shaqaalaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka la fasaxay, kadib markii agaasimaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdinaasir Maxamed Xirsi lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19, haddana lagu karantiilay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19 ayaa hadda waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jirto xaalad deg deg ah oo ku aadan qalab yaraan. Sidaa daraaddeed, hal qof ayaa hadda ku geeriyooday, sida la xaqiijiyay, isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay caddaysay inaysan heli karin qalabka oksijiinka ah ee dadka saacida. Ugu dambayntiina, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la soo gaarsiiyey qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu baaro cudurka safmarka ah ee coronavirus, xilli Soomaaliya ay ka jirto baahi badan oo qalabkan loo qabay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaana qalabkan baaritaanka cudurka coronavirus soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, waxaana lacagta lagu soo iibiyey qalabkan baaritaanka bixisay dowladda Talyaaniga. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay qalabkan loogu talagalay in lagu baaro cudurka coronavirus oo dhowr kiis laga helay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in gudaha Soomaaliya hadda kadib lagu baarayo cudurka coronavirus, waxaana markii hore baaritaanka cudurkan loo diri jiray dalka Kenya. Cudurka coronavirus ayaa laga cabsi qabaa in uu ku faafo gudaha Soomaaliya, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhowr kiis oo cudurkan ah oo lagu arkay magaalada Muqdisho, waxaana uu geeriyooday mid ka mid ah dadkii laga helay cudurkan. Waxaan Alla subxaanahu watacaala ka baryaynaa in cudurkan safmarka ah ee coronavirus uu ka badbaadiyo dadkeenna iyo dalkeenna, inta haatan la ildaran cudurkanna uu ka dulqaado, caafimaad deg degahna uu siiyo.
Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa digniin ka soo saaray goobaha la isugu yimaaday ee Puntland, wuxuuna sheegay si looga digtoonaado cudurka coronaviruska in tallaabadaas ay u qaadeen. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in si dhow ula soconayaan xaaladda caafimaad iyo midda amni ee dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada Puntland si lagaga hortaga, buu yidhi, cudurka corono. Feejignaanta cudurkaas ayaa looga baahan yahay dhammaan hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta iyo shacabkaba in xil la iska saara, buu yidhi. Waxaana Puntland ilaa haatan aan la soo tabin kiiska COVID-19 qof qaba oo la karantiilay ama laga helay intaba. 100 qof oo ka tirsan maxaabiis ahaanna looga hayay maleeshiyada kooxda Daalibaan ayaa la sii daayey gudaha Afghanistan. Dowladdu waxay sheegtay in xabsiga laga sii daayey maxaabiistan, waxaana warbaahinta dalkaas ay xaqiijiyeen iyadoo laga dhabaynayo isa afgaradkii dhex maray dowladda Afghanistan iyo weliba kooxda Daalibaan, sibaa la yidhi xaaladda loo qaboojiyo, wadahadalkana lasii kordhiyo. 1000 ka mid ah maxaabiis dowladdu ay haysatay ayaa la sheegay in ay hordhac u yihiin 100kan maxaabiista ee lasii daayey Afghanistan. Jawaad Faysal oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha amniga ee Afghanistan ayaana xaqiijiyey in magaalada Bagram ee ku dhow caasimadda Afghanistan ee Kabul in laga sii daayey 100kaas Daalibaaniyiinta ka tirsanaa ee maxaabiis ahaanta loo hayay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba madaxweynaha dooran ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo tabinayaa in ay kulan albaabada u xirnaa yeesheen saacado ka hor magaalada Dhuusamareebna ay isku arkeen. Laba Axmed waxa ay mar kale midoobeen iyagoo sheegay in la dhameeyey khilaafka, waxaana Xaaf uu qaadanaya lacag ku dhow 1 milyan oo dollarka Maraykanka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in lacagtaas ay ka badan karto ama ay ka yaraan karto. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u koraysaa, baa layidhi, sidii ay xal uga keeni lahayd arrintan, islamarkaana wax kasta ay suurtagal tahay ay samayn doonaan. Qaar ka mida dadka lagu kalsoonaan kara waxay noo sheegeen in Xaaf uu saacado ka hor dib ugu laabtay Dhuusamareeb, iyadoona xildhibaanada ku beesha ah ay ka dhaadhiciyeen qaadashada lacagtaas, islamarkaana uu ganacsigiisii dib ugu laabto. Madaxweyne Xaaf.
Ayaa waxa uu ka tanaasulay, sida uu sheegay, isqabqabsiga iyadoo la dhowraya, buu yidhi, iyo weliba xaaladda deganaanshiyo darro ee Galmudug. Taasi beddelkeedana uu nabadgelyada iyo weliba xasiloonida deegaanada Galmudug uu qaatay.